Walaal, horta ilmaha yar dee tacadi waxaan lama odhan karayo, si xuushnimaa loola dhaqmay, si biniaadantinimada ka baxsan. Ilmaha ilmaba ma moodaysidba inanta yar sawirkeyga hadda markaan arkay. Laakiin ani waxaan la yaabanahay ee maskaxdeyda ka dhex guuxaya waxay tahay gabadh qofka fiidiyooyada ay gabadhan u duubi jirtay, u diri jirtay, every time, every second video bay inanta la daba taagan tahay. Se ani waxaan la yaabanahay hablahan iyo dadkan yidhi walaalaanahay, inanta yar ee 14 jirkaasay gacantooda uga baxday. Haba ka baxdo, way bahayn kari waayeen, soomaa wax la-aan baa haysaa. Ha geeyaan dee ilmahooga, ha soo booqdaan, ha ka warhayaan. Laakiin ilmaha dhan ehelna waa laga dayacay dee, ma garan karo walaahida. Laakiin waxaan dee gabadha tacadiga intaas leeg islaanta u geysatay kabaha ula dulmartaan, waxaan leeyahay waa cid la-aan dirtay. Ilmaha garabna kumay arkin, hooyana may lahayn baa layidhi, aabana may lahayn. Inantooda hadda soo baxdee le walaal baan nahayna dee hadda inay tiraabo walaal baan nahay waaba khalad, waayo markay walaasheed garab uga baahnayd inta inantooda saa loo gelay loo tumeeyey meelay ku maqnayd aanuma garanay. Markaas dee inantaana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jana firdowsa ku geeyo, xaqeediina sida degdega dowladda Puntland baan ka sugaynaa walaa, insha Allah.
Dad ku raaxaysta dhiigga dadka ama qofka inay la ceejiyo, arrintaas waa jidhaa. Laakiin haddaynu inagu Soomaali nahay, dee dhaqan iyo diin iyo caado bayna qabtaa. Dadka dhiigga ku raaxaysta waa jiraan, waa dadkan cawaanta ah, dadka bilaa diinta ah, waa wax jiro xaqiiqa. Hadda waxaan malaya Cabdisalaan inaad dee meelaha dibadda aad joogtay, waxyaa dhacdooyin badan oo dhaqamo ina ka duwan inaad la soo kulantay waa laga yaabaa ama qaarkood aragtay. Dad cawaan la yidhaahdo baa jira, waxay doonaan in ku dhaqma. Laakiin inagu haddaynu Soomaali nahay, dee diin iyo dhaqan iyo cultural bayna qabta oo waxyaalo badan damiirkeenu inaan samayn karin baa jiro oo damiirkeenu inoo diidayo. Horta taas waa midda. Waxaan u gudbayaa midda gabadha ah. Horta gabadhan dayacaad xagga ehelkaaga horta waa jidhaa, oo magaaladii ay ku noolayd oo Gaalkacyo ahayd in ay soo istaagto gabar walaasheeda oo tiri waa gabadhii ugu yarayd oo hooyaday dhasho baan markii la dilay keliya ogaaday. Horta halkaan horta damiir xumaa ka jidha oo dayacaad weyn baa horta halkaa ka jidha. Waxaa kaloo arrinta iyana ku jidhay, gabadhan waxaa laga kaxeeyey meesha la yidhaahdo Qardho bay markii hore joogtay, ka shaqayn jidhay. Qolyahana shaqo u soo bandhigay baa la yidhi. Qardhay ka tagtay.
Gabadhe weeye gabadha ka hadlaysid?
Gabadhan la dilay.
Yaa dilay gabadha? Gabadha yar baa?
Ah.
Ma shaqaalay qolo qolo ahayd?
Marka hore Qardhay ka tagtay baa la yidhi.
War waxa kaloo been maba gaarin ba shaqee.
Waxa soo haray niyo kiiskan, niyo ra'yigayga waxaan u malaynaya dadku wax badan ay isku baraarugsaneen baa jira. Kiiskan ma ahan waxa geystay Hodan keliya ee waa la badan yahay. Kiiskan waxa geystay waa dad badan badan badan, xaqiiqda markii laga hadlo, waayo wax badan oo caddaynaya fiidiyoyadu markuu gabadhu duubayso, islaantan dalqalatada ay wax dishay markay gabadha xuntaa ka duubayso, waxay leedahay: "Soo ma aragtaanin anu baqi mayo, soo ma aragtaan saa meeshay taal?" Waxbay sheegaysaa sida caadiga xaqiiqda. Marka yaan dowladda waxaan odhan lahaa, dowladdu ha baadho, CID badan ha dirto, waxaan degdeg kuma jiro. Haddaynu dowladdu hadda Hodan keliya disho, waxaa inoo baaqanaya kuwo badan oo dalqalatooyina. Waxaan aaminsanahay kiiskan gabadha lagu dulmiyey oo lagu dilay waxaa ugu dambiga ugu yar bay Hodan ku yeelanaysaa, waayo dad baa waxaan ka shaqaynayay, waa shamakad wada socota. Xaqiiqda markaynu ka hadalno, hadda waxaan arkay xataa kaamiro marka gabadha gaariga la saarayo, qof qarsoon yaa arkay, ila arkay meesha taagan oo gabanaya oo jooga guriga. Dad badan baa jira. Markaan waxaan aaminsanahay ama ogahay midda la xariga la xiray ma ahan Hodan, qof dumara ma xirin xariga.
Xariga gabadha dhafarkaaga lagu xirxiray, gabadha lagu fiday xarigaasi, nin weliba waa ciidan baa xarigaa xiray, nin ciidanaa xiray xarigaa. Waa figeyn militarigaasaa loo xirxiraa, ciqaabta militariga wey. Marka waxaan xaqiiqa oo la qarsoon, wax badan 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 baa qarsoon. Dowladdu CID du si fiican inay u baadho kiiskaas, si fiican u dabagasho. Dad badan baa soo baxay, waa ogaan doontaan. Hodan wax badan bay qarinaysaa oo dadku ay isugu baraarugsanayn. Ma aha gabadhan waxa dilay Hodan keliya. Xarig dheer oo taxan oo weynaaday oo ballaaran wey, meel kalena laga soo abaabulay. Lacag baana lagu qaataa, waxaan dhaqaalaa lagu qaataa, xaqiiqda markaynu ka hadalno. Marka intaasna dadku baraarujin lahaa. Gabadhaasna xaqeeda Ilaahay ha soo iftiimiyo, xaqeedana dadka xaqana Allaha tuso. Salaamullaahi Cabdisalaam oo boqor, adiga dhallinyaradaduba. Marka intaas oran lahaa dowladdu, waxaan oran lahaa iyo si fiican mina baaris fiican, adeeg fiican, bulshada si fiican ha ugu adeegto. Awalba waa u adeegaysay, laakiin kiiskaas si fiican ha u dabagasho. Meeshaa tuhun weyn weyn weynaaday baan ka qabaa anu ku jira in dadkaasi ay yihiin dad isku xiran oo dad tiro badana wax kiiskaa geystay oo ka dambeeyey.
Asxaabta horta Dhiidhiyo, adiga mid baan si gaara kaaga codsanayaa. Inta aan kaa codsanaya, walaalo, waxay tahay ama aan ka codsanaya dadkan kor jooga iyo dadkan hoos jooga dhammaantood. Walaalayaal, waxaan arkayay dad soo dhiganaya gabadhii oo qaawan fiidiyoyada ay naagta ku dhibaateynaysay. Walaalayaal, horta dad qalbi leh haddaad tihiin weye. Soomaaliya anugu ma arkan dad qalbi leh yihiin. Waxyaabuhu markay dhacaan baa ayaama la qaylqayliyaan, waan garanayaa filimadooda. War hee dhahaye, gabadhan yare saqiirka qaawanaad soo dhigaysaan, horta ehelkeedii social media idinla jooga. Tan ka soo hartaa waxay tahay waa mayd, waa cawro weye. Nin ma aha xitaa, gabar waay. Gabarna waa ogtihiin calaacalaha iyo wejiga bes in laga arka jirkeeda. You have to inaad iska daysaan shaashadaha soo saarsanina. Dhidhi, adiguna walaala biliis waxaan kaa codsanayaa, cod haddaa qof ushidaysa ushid, laakiin fiidiyowgeeda halkaa gabadhan cawro weeye, waa qof dumara, waa mayd, ha soo dhiginin. Halkaa dembi baa inoo ka siyaadaya. Taasaan anigu idin leeyahay. Tan ku xigtaa waxay tahay dad badan baa waxay
Diyaar diyaar. Berinisey ina adeer ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Aniga gabadhan horta anu gabadhan wax dishaan ka hadli maayo because iyadaa maxkamad taagneed oo qiraar ah. Laakiin ninkan ka hadlaya, ninka taariikh dheer buu leeyahay. Ninkan wuxuu joogi jiray Maraykanka sideetamaadkii, 90-kii dhammaadka soo tarxiilay. Hadda warar baa soo baxaya sheegaya in guriga khamri lagu iibin jiray. Wararkaa soo baxay sheegaya in ninkan uu ahaa shabakad ilaa Itoobiya ilaa Dhuusamareeb ka shaqeysa oo khamriga ganacsata inuu lahaa, oo ninkan uu yahay nin criminalka caadaystay oo dambiile ah oo Maraykanka xataa qof ku soo dilay waagi hore, kabacdina dhaxal isku qabsadeen isaga walaalihiis iyo faamilkiisa, oo xataa gabadhan hadda la dilay hooyadeed gabadhan dharkii qalaaskii inuu xataa iyadu isagu dilay. Kiiskan waa kiis ballaaran wey. Kaamira dad badan baa ka muuqanaya, dee dowladdu gacanta ku haysa. Laakiin dadka anigu waxaan aaminsan dadka hadda mudaharaadaya meelaha ka qalqaylinaya in badan oo ka mid ah inay u hiilinayaan ninkan dambiilaha ah oo rabo in la qariyo, laakiin lama qarin karo. Hadda maanta baarayaal baa yimi cusub oo Garowe iyo Boosto ka yimi, kuwaasoo raba inay kiiskan baaraan. Dadka mudaharaadaya ha joogeen guryahooda, ha joogeen. Arrintaa mudday qaadan kartaa, 6 bilood, 7 bilood, 9 bilood bay qaadan kartaa. Xataa qof inta caawa la qabto la dili kara maa. Gabadhan iyada hadda waa qiraal, cod iyo muuqaal baa laga hayaa oo duuban. Iyada kiiskeeda waa banaanka maxkamadda, cudur buu aragtay. Laakiin ninkan iyo shabakadiisii, xataa waxaa la soo ogaaday ninkan inuu ka shaqeeyo kiniiniga bilibiliga iyo daroogada Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb, inuu gacan xataa laba ciyaal waxay u joogaan Gaalkacyo, Dhuusamareeb oo gabar kale ka dhalay. Arrintan arrin sahlan maaha. Yaa arrintan la sahlan. Arrintan waxay badbaado u tahay ciyaalkeenna iyo xaasaskeenna Soomaaliya jooga. Marka yaan la boobin, yaan la buuqin, yaan la qaylin. Kiiska muddo dheer buu xataa waxaa laga yaabaa kiiska inta la qaado in Garow loo wareejiyo ama Boosto loo wareejiyo. Degdega ha la joojiyo oo dowladda cadaadiska laga daayo oo buuqa laga daayo oo qadaha laga daayo. Kiiskan ha loo daayo inuu kiis madaniya oo criminal inuu noqdo.
Eniyow yarba halkan ka hadlayay daqiiqada ka hor rashka ay dhahayeen, dee qof walba oo meesha joogan uu dhageysanayay. Dee aniga rashka waa ku raacsanahay intuu sheegayba iyo inta hadashay oo dhanba waa ku raacsanahay. Horta kiiskan ma sidii dee Ilaahay nagu ogyahay haddii loo hadlo, kiiskan waa xarga badan yahay. Xargahaasna afafkooda ilaa la qabto mooye, xargahaas Si kale laguma heli kara, ma garata? Xargahana waxa lagu heli karo waa gabadha gacanta lagu hayo. Waa kow. Midda kale, waxaa la sheegayaa oo hadda aan maqlay, aanan hubin laakiin aa soo xiganayo, waxa weeye in caruurtii ay dhashay Hodan inaysan magaalada joogin oo laga kaxeeyey magaalada. Waayo Cabdisalaan, waa taqaanaa, baaris hadday gasho caruur la waraystay wax walba ay arkaan way sheegayaan. Marka nin horta kiiskan wuu xarga badan yahay. Sababtuu xarga badan yahay waayo, Cabdisalaanow, qofka markuu muuqaal duubaya laba u duubaa: inuu qof maskixiyan u xanuunsan yahay oo dadka hadda daraa ma taqaannaa, dee dad waxaa jira dadka dhiigooda ka hela, qof dhimanaya, qof silicsan, waa wax adduunka ka jira, ma garat, ka helo oo kale. Waa kow. Waa labo, inuu u duubayo. Midda kale, codadkao dhan waa la dhageystay. Aniga miyaa ay leedahay waxaa ma samayn kartid, waa ujeedaa inaa saa u samaynayo. Calaashaan waa muuqaal dad loo dirayo, waa wax keligeed ku kooban ma ah, ma garata? Marka caruurtii la wareysan lahaana, sida hadda xogta aan ku maqlay, waa la baari karaa in magaalada laga kaxeeyey oo right now ee Booq joogaan, meelay dhahaan Booq. Caruurtii ee dhashay in Booq la geeyey oo laga kaxeeyey. Aniga nin reer Gaalkacyooda ahay, nin reer Muduga ahay. Gaalkacyo qof walba waa is yaqaanaa, guri walba Gaalkacyo la is yaqaanaa. Xarimaha dowladda baa laga yaabaa 50-50 inay kaamirad ku xiran tahay. See ku dhacday guri caadiya oo shacab ah in CC camera lagu xiro? Waa taa isweydiinta mudan. Qof walba oo reer Gaalkacyooda oo muuqaalkan daawanaya ama live kaa saarnada ama si kale ha u daawado, wuu dareemaya uuna ogyahay sababta keeni karta in guri shacab leeyahay kaamirad lagu xirto iyo reasonka loogu xirtay meesha waa yaalaa iyo waxa laga baqayey iyo waxa laga dhuumanayay. Gaalkacyo weligeed baysa ahayd xarumaha dowladda qayb ka mid aan xataa ku xirnayn kaamiradu. In guri shacab lagu xirto kaamirad waa iska safety, laakiin magaalada oona ku xirneen in lagu xirto waa arrin kale. Midda kale, gabadhan kiiska geysatay iyo qof walba oo ku lug lahaana, ani sidaa dareemaya ama opinionkeyga marka ka hadlo, shala maxkamadda waxaa looga reebay oo codadkaas magacyada loo fasixi waayey in dadkaas magacyadooda ay maqlaan ay hadhowdii fakadaan. Saas aniga aan filay waxaa isiri codadka waxaa looga reebay magacyadooda iyo inaan aysan ogaan, aysan magaalada ka bixin. Saas xitaa codadkii magaalada uu soo gala, ma garata, oo dowladdu way ka reebisay. Midda kale, qofkii ila arkay uu ila arkay muuqaalka gabadha gaariga markuu odaga soo galo, bajaaj iyo gaari baa midigta kasoo galaya. Gaariga wuxuu ka imaanayaa dhanka albaabka bidixdaa buu ka imaanayay, bajaajna waxay ka imaatay dhanka kale. Labadooda markay imaanayaan, sekinka daqiiqada ay marayso kaamirada waa la jaray, edit baa lagu sameeyey. Bajaajigoo meesha ka maqan iyo gaarigiioo gudaha ku jira. Xarigga soke qofka arkay dhar baa saarnaa, xarigii iyo dharkii waa maqan yahay. Daqiiqadahaas oo dhan waa laga saaraa. That means dad guriga ku jiray baa markaa baxay. Muuqaalka gabadha marka gaariga la saarayo, qofka madaxa qabanaya waa qof kale oo dheeri ah oo guriga joogay, aan dumarna ahayn, nin ahaa. Markii gabadha cawradeeda la bandhigayo, barandada lagu garaacayay, kaamirada dhabarka looga hayay, qofka horey taagnaa, shabaqa taagnaa, qof ninuu ahaa. Waa qof walbo arkay muuqaalada. Marka that means keligeed falka ma geysan.
Gabar buu ahaa, gabar. Soo markaan ma sheegaysid, anaa maanta si fiican u baaray. Qofka waa gabar, waa kana sugeedin ballaaray, waa qof, waa shaqaalaha sida la sheegay, waa gabar madaxa u daban. Haddiisan ninku tan Khaalid Mulla sheegayo soo bandhigayo ninkaas hadduusan jirin, laakiin qofka idinku ila arka waa gabar, waa naagta. Fiidiyowga anaa si fiican u fiiriyey, halkaa markuu marayo dhabarkeedii weeye gabadha waxaa hulufsan. Marka caad baan saaray saan loo arag maadaama dhabarkeedu iska cawran yahay.
Marka Cabdisalaan, oo adi ma kula tahay fikradaada gabadha intaasoo falal lagu samaynayo, dadka geesaha hor fadhiya iyo hor taagan iyo geesaha fadhiya
Maya, guri raalli baa laga ahaa, arrinta way caddahay, weliba matoor baa shidanba. Arrintaas rabay inaad ku weydiiyo fiidiyowgan gabadhan waxaa la yidhi waan diraacinayaa. Guriga waxaa laga shidi jiray wax qaylinaya sayn dadku u maqal. Kaamirooyinkan waxaa loogu talagalay dadka bannaanka ah oo soo socda in markaba wax la kala tuurtuuro. Kaamirada bannaanka ah waardiyay ahayd, waa waardiyo aan la arag. Gaari ciidan hadduu soo socdo ama gaari qof kale soo socdo, waa la arkayaa, jaw waxbaa soo socda, hala kala xaseeyo. Dad kala irta taagan hala kala xaseeyo si qof deerka jooga uusan guriga u furin. Dhaqdhaqaaqa guriga oo dhan laabtoon baa lagala socdaa.
Iyo mobile.
Sax.
Ma garatay? Rida guriga soo aada saas weeye. Marka sii daa.
Marka meeshaan horta arrintaas su-aashaadan ah, dad miyay jiraa ku raaxaysta dadku markay macnaha stagekan camal marayaan oo saa nafta loogu silcinayo? Yes, way jiraan dad ku raaxaysta. In fact, dad waxaa jira daawada oo filmaad fiidyada dadka la dilayo ama mid qoorta laga jarayo ama mid saas. Iminka aniga waddankan aan joogo xabsiyadiisa, xabsi waxaa la helay maalin dhaweyd oo badanaa xabsiyada waddankan waxaa le private waaye, dad baa le, dadkaasaa dowladda contract bay la gelayaan. Dowladda marka lacagii dhaqaalay siinaysaa dadka. Marka dowladda soo xidho ayay xabsiga ku haynayaan. Marka xabsi waxaa jira gobolka gobol dho Florida, gobolka uu madaxweynaha Maraykanku degan yahay. Xabsigaas marka waxaa la baaray dad intay lacag bixiyaan malaayiin muxuu ahaaye daawadaan dadka si isu dilaan meesha oo qofka sida nafta looga jarayo ay u daawadaan ayay malaayiin lacag oo qarsoodiya ku bixiyaan. Waxaa jira ninka xabsigana wuxuu sameeyaa bahalada mataqaanaa iyo xaasiyada mataqaanaa biyaha gala ayaa meel webi baa u dhow xabsiga. Wuxuu sameynayaa dadka mataqaanaa dambiilayaasha meesha ku xiran ayuu mar midba qabanayaa, wuxuu ku ridayaa biyo ay ka buuxaan yaxaasiyadu ka buuxaan ayuu ku ridayaa hal qof oo 20 yaxaas ku jiraan markiiba oo gaajo haysatee qofkii saana u jarjarayaan. Dadaa marka imanaya malaayiin lacagay bixinayaan say u daawadaan waxaas. Dad waxaa jira waagii slaveska say qof labada dab say isu dilayaan dadku, dad ku raaxaysta. Qof waxaad arkaysaa video daawanaya, qof la dilaya videogiisa daawanaya oo kusoo ceysanaya, maantana ku raaxaysanaya. Marka waxaa jira cudur scientistka baareen, waxaa jira cudur qofka jinkiisa ayaa wuxuu jeclaysiinayaa qofka siduu u dhimanayo inuu arko oo ku raaxaysto. Minaa waxa raaxaysta marka waxyaabahaas dad soo ma jira musica jecel. Qof hadda artay hees kusoo ceysanaya, qof waxaa arkaysaa film maanta dhan daawanaya oo kusoo ceysanaya. Dad baa waxaa filimka Titanic la dhaho 200 oo jeer gabar daawataan derisna oo filimkaa jecel maalin walba daawata dadka. Marka qofku waxa uu ku soo ceysto waa wuxuu jecel yahay, naftiisaa jecel, jinkiisaa jecel faad. Marka dad saas ayaa jira oo laga yaabaa inay lacag ku bixiyeen inay gabadha dhibkaan marto ama ay dad kale dhibkaan maraan faad.